Qorshaha cusub uu la yimid Maxamed bin Salmaan, wiilka dhaxalka boqortooyada Sacuudiga sugaya, ayaa waxa uu gilgilay caalamka kadib markii uu la yimid qorshe uu doonayo inuu ogaga maarmo gebi ahaanba isticmaalka marin biyoodka Hormuus. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa kadib markii Israa'iil iyo Maraykanku dagaal aan sharciyad haysan, taageero haysan, isla mar ahaantaasna lagu tilmaamay gardarro cad oo bareer ah ay ku soo qaadeen dowladda dalka Iiraan markii labaad 28-kii bishii labaad ee sanadkan aynu weli ku guda jirno 2026-ka. Haddaba qorshaha Maxamed bin Salmaan ayaa saameyn ku yeelanaya ummad aad iyo aad u fara badan oo caalamka, hadday ahaan lahayd Africa iyo hadday ahaan lahayd Far Asia iyo weliba Bariga Dhexeba, saameyn toosa ku yeelanaya. Soomaalida ayaa qeyb weyn ka ah halkan. Daawadayaal, haddaan si kale u dhinaahno, waxaa ku dartamaya ama ku diriraya wadamo waaweyn oo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo amni ahaanba ishaya siyaabo kala duwan, oo qolo walba doonayso qolada kale inay madaxa kaga istaagto, ayaduna ay kor marto. Tartankaas ayaa socda. Waxaa isku dhinaca ayaa la leeyahay Turkiga, Sacuudiga, Shiinaha ayaa haatan isku barbar xiga, oo wadamo kale ay markaas ay weheliyaan oo ay ka mid tahay Soomaaliya ay ka mid tahay iyo weliba dowladda dalka Masar iyo Bakistan iyo wadamo kale. Dowladda dalka Iiraan ayaa iyada laftigeedu xulafo fara badan wadata oo Ruushka iyo Shiinuhu uu ka mid yahay. Shiinaha ayaa doonaya dana fara badan uu leeyahay inaan marnaba la hor istaagin oo dhaqaale ka madaxa oo dhaqaale keliya aan ahayn. Imaaraadka, Maraykanka, Israa'iil ayaa iyaguna markaas fikirkaa ka duwan qaba oo doonaya inay iyagu noqdaan cidda gobolka ka talisa. Haddaba arrimahaas ayaa la isku hayaa. Waxaana kuusoo bandhigi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo qorshaha Maxamed bin Salmaan uu la yimid ee la yidhaahda East to the West Pipeline, iyo sida markaas Maxamed bin Salmaan uu doonayo asagu inuu Bariga Dhexe oga taliyo oo Turkigu ku lifaaqan yahay. Taariikhdu waa 5-ta bisha shanaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Meel kastoo dunida ka joogtaan, ikhyaaray, waxaan idin leenahay soo dhowaada. Waa barnaamijkeenii afaraatan iyo saaka intuu waagu barayey. Fiid wanaagsan.
Ma tahay qof deggan UK ama Yurub? Applicationka Mobile Remit waxuu kuu suuragelinayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada jooga daafaha dunida, iyadoo si toosa ugu dhici doonta adeegyada shirkadaha isgaarsiinta dalka. Wixii faahfaahin intaas dheeraada kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Zaad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24-ka saac. MyRemit app waa fursadda ugu wanaagsan ee lacag diristaada.
Isku soo noqod wanaagsan, khiyaare. Haddaba aynu ku durdurino. Marka ugu horeysa, waxaa gundhig u ah barnaamijkan aan idinla wadaagayna iyo xogtaan muuqaalka halkan idinkaga muuqda ee ciwaankaa wata. Dowladda dalka Sacuudiga ayaa waxa ay shirkadda ugu weyn ee containerka qaada ee MSC la yidhaahdo waxa ay la saxiixatay heshiis cusub oo markaas lagu hareer marayo Hormuus. Hormuus ma laga maarmi doonaa iyo Iiraan? Waa dood kale, dib baynu oga imaan doonaa. Laakiin heshiiskan ayay dowladda dalka Imaaraadku ay, Sacuudiga loola jeeda, raalli ahaada, ilmaan hadal kuma jiro, ayay saxiixday, ay doonaysa xaaladda hadda taagan in ay markaa ku maarayso oo ay isku xirto dhinac Sacuudiga iyo Yurub ay isku xirto oo Suways Kanaalka isticmaasho. Maabka waynu u tegi doonaa. Southkana ay soo marto markaa Baabulmandab oo Far Asia halkaas ay ka aado. That is visionka Maxamed bin Salmaan. Waxaana lahaa Maxamed bin Salmaan visionkiisii 2010 araxduu ka jabay, sida wasiirka maaliyadda xukuumadda Israa'iil Smotrich uu sheegay. Laakiin Maxamed bin Salmaan qorshahan uu la yimid ayaa lagu tilmaamay mid smart ah, caqli badan, fikir dheer, qoto dheerna. Waynu u tegi doonaa. Haddaba daawadayaal, qorshihiisu waa maxay? Waxa uu Maxamed bin Salmaan doonayaa In uu markaas uu ka maarmo isticmaalka Suways, isticmaalka Hormuus inuu ka maarmo oo dhinaca Badda Cas uu soo diga rogto oo asagu kulaalo. Oo halkaa hadda inoo muuqata maabka uu ka maraakiibta aadaysa Yurub ay halkaa ka dusaan, islamar ahaantaasna Yurub uu halkaa ka gaarsiiyo shidaalkiisii. Aad iyo ayaa loogu riyaaqay, taageero fara badan ayuu ku helay. Dhinaca kalena, saan horeba u sheegay, southka Baabulmandab inuu maro ayuu doonayaa. Haddaba arrintaanu sidee ayay u saameynaysaa dowladda dalka Iiraan? Ma saameynsa doontaa? Shaki kuma jiro inay saameynayso, laakiin markii hore Sacuudigu halkan bilaash ayuu ku marayay oo Iiraan lacagay ka qaadaysay ma jirto. Sidaas awgeed waxaa leeyahay Iiraan haddii Sacuudigu uusan shidaalkiisa Baabulmandab maraynin, wax weyn oo kaga lumayaa ma jirto, oo asaga iyo Sacuudiga iyo Iiraan labadooduba Shiinaha iyo wadamo kale oo Far Asia ku yaalla ayay shidaal ka iibiyaan, oo meeshay rabaanba ha u maraan, saameyn kuma yeelanayso, oo dowladda dalka Shiinaha kuma filna waxa ay ka iibsato Iiraan iyo Sacuudiga, baahideedu intaas way ka badan tahay. Muuqaalkan kale la eg haddaba daawac. Waa muuqaalkii hadda aan ku tusayey oo markaas na tusinaya blockadekan ama Iiraan isbaaradan ay Hormuus u dhigatay, dhinaca kalena Maraykanku uu xiray, inay Sacuudigu doonaysa arrintaas siday oga maarmi lahayd in ay taabageliso. Waxaan rabaa inaan maabka ku dul geeyo iyo meesha xaaladdu ay marayso iyo sida Sacuudigu qorshahan uu markaas uu u degay. Haddii aad halkan eegtid, daawadayaasha sharafta iyo karaamada laba, Sacuudigu wuxuu rabaa intaa hadda kuu muuqata inuu isku xiro oo dhinaca bariga iyo markaa uu isku xiro westiga iyo eastka iyo westka inuu isku xiro ayuu rabaa, oo markaas Yambuud khasabadaha uu kasoo qaado, uu khasabadaha keeno shidaalka uu kasoo qaado markaas dhinacan baddan Gulfka meesha uu ka kulaalayo, Cumaan qarka u saaran, Baxrayn qarka u saaran ee Sacuudiga uu dego, in laga soo qaado oo markaa la keeno Yambuud. In la keeno Yambuud oo keliya maaha, Yambuud hoosteeda waxaa ku taala deked kale oo iyada laftigeedu aad u weyn oo Sacuudigu isticmaalo oo la yidhaahdo King Cabdallah Port la yidhaahdo. Taasna waxaa kasii hooseysa Jidda Islamic Port ayaa ka hooseysa, oo waa dekado markaas halkaa taxan weye. Laakiin mar dhow waxaa kuusoo socota halista ugu weyn ee Sacuudigu uu wajahayo ee arrintan araxda ka jebin karta, furaheedana Iiraan ay hayso. Waxaan u malaynayaa durbo inaad qiyaastay ood is leedahay waa Xuutiyiinta, kumana khaldanid. Laakiin Sacuudigu qorshaha Xuutiyiinta meel ayuu saaray sida lagu soo warramayo, waynu u tegi doonaa, oo qorshe intaa ka weyn ayuu Sacuudigu ka leeyahay Xuutiyiinta keliya maahane dalka Yeman oo dhan. Haddaba haddii aynu eegno haddaba muuqaalkan kale ee halkaa nooga muuqda, waxaa waddan aad arkaysaan waxa ay isticmaalaan marinka Hormuus ayay maraan. Sacuudigu waddamada ayuu dabcan ka mid yahay, Imaaraadku ka mid yahay, Baxrayn ka mid tahay, Khadar gaaskeeda ay ka dhoofisaa, oo waxay hadda ku khasban yihiin Hormuus markay yimaadaan dhinaca xiga dalka Iiraan inay maraan, oo inta u dhaxaysa Imaaraadka oo meesha markaa ay calaamadu ku dhammaato, biyahuna ay Iiraan ka galaan, korkeeda inay maraan, oo wixii intaa ka hooseeya miinooyin ayaan ka buuxisay oo lama mari karo. Halkaana waxay ka qaadaysaa waddamada canshuur. Arrintaanu Sacuudiga argagax ayay ku riday. Canshuurta oo keliya ma diidana, laakiin wuxuu Sacuudigu diidan yahay in shidaalkiisii la xanimo oo ishii dhaqaalaha ugu weyneyd ee kasoo gelaysay ah. Waa kan mar kale khasabadahan ayaa waxaa la yidhahdaa East to the West Pipeline. Sacuudigu uu leeyahay 1200 oo kilomitir ayaa laisku xirayaa, waxaana la qorsheeyey maalintii 700 oo fuusto oo shidaala inay markaas ay halkaa mari karto oo crude oil ah. Red Seaga ayaa la marinayaa, Yambuud ayayna markaas caga dhiganayaan intooda ugu faraha badan markaa bariga laga keeno, westiga la keenay ama westiga laga qaaday oo bariga la geeyey, siday doontaba ahaatee. Inkastoo muuqato qorshaha Sacuudigu inuu yahay dhinaca dekadaha kaga yaala Gulfka, Persian Gulfka kaga yaala, in uu markaas uu soo koobo. Si kastaba ha ahaato, daawadayaal, arrintaanu muhiimadda ay u leedahay waxa ay tahay Sacuudiga dhaqaalihiisa in aan la xanibinin, xilli Boqortooyada Sacuudiga wiilka dhaxalkeeda sugaya uu qorsho weyn leeyahay. Na halista ugu weyn arrintan waxay tahay Xuutiyiinta. Muxuu Xuutiyiinta Sacuudiga uu ka aaminsan yahay? Halkan waxaan kaloo soo gelin doonaa ictiraafkii Somaliland ee Israa'iil ayada laftigeeda, oo arrintan qeyb ka mida saameyn ay ku yeelanayso, sida Sacuudigu uu damacsan yahay hadday suurto gasho, iyo Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga, also Shiinaha oo aan ogolayn Soomaaliya in la kala gooyo oo Somaliland ictiraaf ay caalamka ka hesho because of Taiwan. So arrimo isku sidkan ayaa jira, waynu imaan doonaa. Sacuudiga waxaa la sheegay sababaha hadda Xuutiyiintu weerar ay u qaadi waayeen oo Baabulmandab ay u xiri waayeen inay tahay arrintaasu gundhiga ay u tahay Sacuudigu, maadaama Imaaraadka uu la dagaalamay, uu weerar ku qaaday markabkiisii aynu wada ogeyn, Mukalla dekada la yidhaahdo weerar uu ku qaaday. Arrintaasu waxa ay sababtay in Sacuudiga iyo Xuutiyiintu ay isku soo dhowaadaan iyo Yeman guud ahaanba. Sacuudigana waxaa la sheegay inuu ballan qaaday inuu doonayo Yeman inuu markaa baalka hoostiisa uu gashto, uu dib uu u dhisay Yeman oo dhan, oo burburkan iyo jamhadahan iyo khilaafkan lasoo afjaro, Shiica iyo Sunni lasoo afjaro, oo markaas Yeman ama laba ah ama Yeman mid ah tii ayagoo isku waafaqaan la dhiso. Laakiin soo koobo, qeybta Sacuudiga haatan uu doonayo inuu gacanta ku dhigo waa qeybta markaas Sanca ee markaa Xuutiyiinta iyo saaxiibadoodu ay markaas ay Imaaraadka ay isku hayaan, oo Imaaraadka markabkiisii saa darteed loo duqeeyey. Marka Sacuudiga arrintaa wuxuu arkaa arrin biyo kama dhibcaan ah. Haddii arrintaasu ay hagaagtana, Sacuudiga waxaa u sahlanaanaysaa Badda Cas in uu shidaalkiisa uu mariyo, hadday ahaan lahayd dhinaca Suways Kanaalna uu aado, dhinaca hoosena ee southkana uu soo aado Baabulmandab, oo markaas uu isku xiro Shiinaha, China iyo dalka la yihahda Jaban iyo South Korea iyo wadamada uu wax ka iibiyo o dhan, sida haddaba maabkan kaaga muuqato. Halkaana Hormuus oo oga maarmo. Marka Sacuudigu wuxuu samaynayaa wax allaale iyo wuxuu samayn karo oo markaa uu ku xaqiijin karo Badda Cas. Na Israa'iil waxay doonaysaa, sidaynu la soconno, in ay Badda Cas ay lug la soo gasho. Arrinta Sacuudiga ka didisayna taas weeye. Arrintaasuna sabab waxaa u ahaa ayaa la leeyahay dowladda dalka Imaaraadka ayaa sabab u ahayd, quote unquote. Ictiraafka Somaliland Imaaraadku waxau ka qaatay door shariifa ayay dadka aadka uga faallooda ay aaminsan yihiin. Imaaraadkana xukuumadda Somaliland ee maanta jirta iyo tii ka horreysayba abaal weyn inay u hayaan ayaa muuqata, oo maalgashiga dekadda Berbera la-aantood ma suurtageli lahayn, oo ah markaas lafdhabarta dhaqaalaha injinka Somaliland daara marka airportka laga reebo. Isha dhaqaale ugu weyn waa taas, airportka ayaa ku xiga. Waxaa kaloo ku xiga waxaa bulshada laga qaaday ee markaa canshuurta ah. Ilahaas dhaqaale iyo waxa diasporahu uu soo diro iyo xoogaa laga helo wadamada caalamka ayaa matoorka kiciya, laakiin gudaha Somaliland Berbera waa lafdhabartii weeyaan. Imaaraadkuna saameynta halkaa isaga ayaa iskale oo halkaa maalgeliyey. Marka waxaa halkaa muuqata Imaaraadka iyo Israa'iil oo isku sii siqaya, Israa'iil oo ictiraaftay Somaliland. Ictiraafka Somaliland Imaaraadka hadda inuu ictiraafana, maanta meesha uu maraysa Imaaraadka xaaladiisu ay marayso siyaasadeed, maanta maalin ay ka dhowdahay malaha ayay khubradu leedahay, oo OPEC ayuu ka baxay. Waxa uu doonayaa oo kale in uu hakan geliyo kursigiisii wadamada Carbeed ee Arab League la yidhaahdo inuu ka baxa ayuu doonayaa, iyo weliba cooperation, Islamic Cooperationka inuu ka baxa ayuu doonayaa. Waxaasoo dhan waxay ku tusayaan Imaaraadku inuu ay isku tashanayo, iyo laba, inuu Maraykanka iyo Israa'iil dhinaciisa u siiqayo, uusanna qarsanaynin. Markay Imaaraadku inuu banaanka soo istaago, maadaama Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ay kala tageen ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda uu madaxweynaha ka yahay, xilligiisii 10-ka maalmood ay ka dhiman tahay gebi ahaanba inta mandate-ka la siiyey, iyo Imaaraadku xargaha ayay kala goosteen. Marka Imaaraadku haddii uu ku dhawaaqayo Somaliland inuu ictiraafayo, maanta maalinay uga dhowdahay malaha ayaa leeyahay. This not my words, The words of dadka falanqeeyaasha ee expertiga oon Soomaalidaba ahayn. Waayahay, Sacuudigu arrintan wuxuu u arkaa, ayaa la leeyahay, arrin halis ku ah asaga iyo wadamada kale ee markaa Badda Cas ku laala. Waxaana ka go-an Maxamed bin Salmaan inuu kaga hortago, asagoo ay Imaaraadka isagaga fogeynaya. Laba u arka, siday Sacuudiga warbaahintoodu sheegtay, in circle dhaqaale la gelinayo Sacuudiga, oo arrintaasu ay sababtay in uu duqeeyo markabkii Imaaraadka oo uu saacado yar u qabtay uuna ka dhameeyey. Imaaraadku waa dowlad yar, laakiin ayada laftigeedu waa economic hub weeye aan haba yaraatee la dhayalsan karaynin. Waayahay, arrintan dhinaca kale marka la eego, Somaliland, Israa'iil waxay usoo dirtay Somaliland safiir ayay usoo dirtay xilli lalahaa socdaalkii Madaxweyne Cabdiraxmaan Cira ee uu Tel Aviv ku tegayey ee Netanyahu uu yiri goor dhow ayay dhacaysaa, very soon quote him. Ma aysan dhicinin. Wixii ka dambeeyey socdaalkii officialka ahaa ee wasiirka arrimaha dibadda ee Gideon Saarna, socdaal kaloo officiala oo la baahiyey ma jirto, laakiin macnaheedu maahan inaan la iska warqabinin oo la isku imaanin oo la isla soconin maaha, laakiin wax kaloo officiala ma dhicinin. Dabadeedna dad fara badan waxay lahaayeen arrintii ma dhaqaaqi laadahay, see wax u jiraan? Laakiin Israa'iil tilaabada kale qaaday waxay ahayd inay safiir Somaliland u magacowday. Safiirkaa la magacaabay safiir khibrad badan la weeye, Africa kasoo shaqeeyey, isla mar ahaantaasna galaangal fara badan le. Muxuu keeni doonaa? We don't know, laakiin waxay ku tusinaysaa Israa'iil meesha ay ka joogto arrinta Badda Cas iyo Maxamed bin Salmaan. Maxamed bin Salmaan arrintan waxay ku imaanaysaa xilli uu ka cagajiiday Abraham Accord, talooyin uu ka helay gudaha dalkiisa iyo dadkiisa siyaasiyiinta iyo weliba dowladda dalka Turkiga oo saameyn aad iyo aad ku weyn kule Maxamed bin Salmaan. Arrimahaas oo isbiirsaday ayaa Maxamed bin Salmaan cagajiidka keenay iyo qadiyaddii Falastiin oo inay dhimato laga baqanayo, taas oo haddii ay dhacdo Maxamed bin Salmaan iyo Sacuudiga qoorta u gelaysa, weligeedna aan ka go'aynin. Meesha Imaaraadka uu sheegtay, Imaaraadka uu Ibrahim Accordna uu galay, isla mar ahaantaasna saaxiibtinimadaysa Israa'iil uu bareer meel la taagan yahay. War iyo kaba waa la caddeeya, Imaaraadku halka ayuu taagan yahay. Dowladda dalka Shiinaha ayaa culays iyo miisaan weyn halkan ku leh ayada laftigeedu, oo Etoobiya maalgashi ku samaysatay, Turkiguna maalgashi Etoobiya ku samaystay. Labadaas wadan labaduba waxa ay ka go'an in ay dowlad Etoobiya aysan Somaliland marnaba dhinaceeda aysan u ruqoonsan oo ictiraafinin. Haddii arrintaasu ay dhacdana, waxaa la leeyahay waa tusbaxa go'ay weeyaan, oo waddamo kale oo Afrikaan ah ayaa arrintan kusoo dhiiran kara. Waxaa tegey wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka China ayaa tegey, Wang Yi ayaa tegey. Waxaa ka daba tegey madaxweynaha dalka Turkiga. Waxaa ka daba tegey Boqortooyada Sacuudiga, wafdi ka socday ayaa iyaduna tegay arrimaha dibadda ah. Waxaasoo dhan waxay gundhig u ahaayeen in ninka la yidhaahdo Abi Axmed la yidhaahdo meeshaada joog. Jabuuti waatay tiri Tajoora dekada la yidhaahdo ayaanu idinka kiraynaa, ciido dhul isma siiso, idinka kiraynayna. Haddaba si kastaba ha ahaatee, Maxamed bin Salmaan qorshihiisu waxa uu yahay iyo China oo shidaalna ka iibiyo, xiriirna ay leeyihiin, Chinana Taiwan albaabka inuu ku furma ay ka baqanayso, in markaas ictiraafka Somaliland aysan Etoobiya dhinaceeda u dhaqaaqinin, Badda Casna dowladda dalka Turkiga ay lugta la soo gashay oo shidaal ay ka qodayso, ayay sidoo kale Israa'iil isku hayaan. Oo Turkiga iyo Israa'iil Soomaalida ayay naftigooda ku dhex dagaalamayaan, iyagoo dana gaara leh, haddana kala sheeganaya Soomaalida inay markaa la kala jiraan. Waxaa kaloo kuu soo haray wadamo kale oo Badda Cas kulaalo oo ay ka mid tahay Eritrea oo Ruushka dhinaciisa u janjeedha. Waxaa kaloo jira dalka Sudan oo aan la dhayalsan karaynin, oo Imaaraadka aan la ismaqashiin karaynin kadib markii ay la safteen markaas jamhaddaas oo tacdiyado aan la soo koobi karinin la sheegay inay geysteen, in badan oo ka midana la xaqiijiyey oo ummad fara badan la xasuuqay. Si kastaba ha ahaato, waxaad haysataa Eritrea, Sudan, Jabuuti ayaad haysataa. Dhinaca kalena Yeman iyo waxaa kasoo jeeda dowladda dalka Sacuudiga iyo weliba Masar. Wadamadaas oo dhan inay isku daran yihiin ayaa muuqata.
Turkiguna intaba uu saaxiib la yahay. Sidoo kalena Imaaraadka ayaa isaga laftigiisu wadamo fara badan oo hadda soo xusnay saaxiib la oo Etoobiya ay ka mid tahay. Turkiga iyo Imaaraadku waa la isa salaamaa, laakiin intaa la iskuma dhaafo. Haddaba arrimo badan oo noocaasa ayaa isdaba yaalla oo ka weyn markaas Soomaalidu waxay isku haysato ama ay u aragta markaa dhexdooda inay ka taagan yihiin. Meeshaan waxaa ku hardamaya big boys ama big clubs ayaa ku tartamaya. Trust me, Soomaalida they not part of it. Haddii ay yihiin, cirbad caaradeed waa ka yar yihiin. Marka hadalka nuxurkiisu waxay tahay Turkiga, Shiinaha iyo Sacuudiga iyo dowladda dalka Bakistan oo nuclear state ah, Yaman oo dib loo dhiso, la maalgeliyo, la sugo ammaankeeda, unified dowladaha loo sameeyo ama laba dowladood ha noqdaan, whatever it may be, dowladda la ictiraafsan yahay Sacuudiga uu taakulayn jiray welina uu xiriir la leeyahay lasii taakuleeyo, Xuutiyiinta iyo Iiraanna la kala gooyo oo Xuutiyiintu markaas xukuumadda qeyb ka mida ay noqdaan. Qorshooyin noocaasa oo fara badan ayaa socda. Wadamada Badda Cas kulaala oo dhan Turkiga iyo Sacuudiga saameyn weyn ayay ku leeyihiin. Israa'iil, Imaaraadka, Maraykanka ayaan xusay. Waay Maraykanka u xusnay bilowgii hadalkan? Maraykanka dad fara badan oo siyaasiyiintooda ka mid ah ayaa gooni istaagga Somaliland u ololeynaya si bareera oo cad, oo Ted Cruz uu ka mid yahay tusaale haddaan ku siiyo. Lobbyga Israa'iil oo xoog fara badan kule siyaasadda Maraykanka ayaa doonaya arrintan inay suurto gasho. Donald Trump waxaynu ognahay mowqifkiisa Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya ku saabsan inuu yahay mid aad iyo aad markaas u qariban, to put it mild, aflagaadada qaawan ee qayaxan ee Soomaaliya aysan geyn meel kastoo ay joogto. Marka asaga laftigiisu waxaa la odhan karaa, ayay khubaradu leedahay, waa nin arrimahaas u dhaga nugul, inkastoo tilaabo uu qaaday aysan jirinin. Haddaba yaa guushu raaci doontaa? Maxamed bin Salmaan waa tashtay dhinacii dhaqaalaha, halka ayuu tashtay. Yaman oo uu adkeeyana waxyaalo fara badan ayay u sahlaysaa oo inaan ardaygiisa laga kalluumaysanin oo albaabkaas kalena aan la xiranin. Turkiguna markaas badaha Soomaaliya, badda Soomaaliya markaas uu shidaal uu ka baarayo, asaga oo asaga iyo Israa'iil ay isku hayaan. Waxaa isla jira Israa'iil, Cyprus iyo weliba Greece oo ay Iiraan, waddanka Turkiga ay ishayaan. Marka Turkiga xaggaas Mediterraneanka culayskaas ayaa ka saaran, halkaana in looga daba yimaado ayaa la rabaa. Turkiguna waxa uu rabaa arrintaas inaysan suurto gelinin. Keyga ama muftaaxa waxa haya dhinaca siyaasadda waa Turkiga, dhinaca dhaqaalaha iyo saameyntana waa Sacuudiga. Chinuhuna dowlad culays iyo miisaan leh oo aan la sahlan karaynin weeye. Haddaba arrimahaas ayaa isdul saaran Sacuudiga iyo Suez Canal iyo weliba dhinaca southka ee Baabulmandab. Waxaa muuqata Sacuudigu inuu secure gareeyey oo shidaalkiisii u iibgeynayo, Iiraanna aysan u dhutin dooninin, Hormuusna marnaba aan laga maarmi karin, sida dalalka Imaaraadka, Kuwait, Baxrayn, Qatar aysan ka maarmi doonin iyo maraakiibta kale ee caalamka mara. Haddii ay canshuur kusoo rogto iyo haddii aysan canshuur kusoo roganinba, Iiraan albaabkaas ayadaa fadhida. Maraykankuna halkaan ma sii joogi doono. Isku soo kooba, maxay kusoo gabagaboobaysaa? Waxay kusoo gabagaboobaysaa lama horaan waa cawska jilaal. Hormuus la huri maayo, Iiraanna guuri mayso. Sacuudiga arrintan uu wadaana in ay hana qaadaysa ayay u eg tahay. Haddaba tilaabada Imaaraadku uu qaadi doono ee ku saabsan ictiraafka Somaliland maxay noqon doontaa? Madaaha dabadiisa laga shaqeynayaa, wadamo kale ayaa lasoo shukaaminayaa, mise arrimo kale oo waaweyn oo aanan ogeyn oo caqabada ayaa jira at this point in time oo u baahan la turxaan bixiyo? War jiraaba cakaaro imaan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212.